Hor waa galay kowdhe war Jab yariis oo malaaya intay iisoo saareen iyo wax yaroo qudaar ah ee shukulaato igu soo sawireen, saxankii shukulaato kusoo sawireen, wax yariis ah lacag badan lagaa siinaya.
Qaali waay.
Marka waxay Seafood ay cuneen dee waa qaaliya seafoodka.
I know, waa qaali qaali.
Annaga saxniga keli, qofka keliya saxniga waa 45 euro. Markaas
Ayagana waa arkaysa saxamo waaweyn ay cunaayeen.
Basic dashti dashti bay cunayeen, baafkii dharka lagu maydhayay. Waxaa iga daran, waxay tiri ka sida loo cuna waxaan ku dhex jira maa la cunaa bay tiri, kolba intisaa u kala furto.
She pays for it. Adiga jeebkaaga ka bixina, viewskay kaa helaysay ka bixine. Idinka xataa giftigska keliya lacag kuma helaysay, viewska oo daawashada xataa lacagay ku helaysaa.
Oo hadda ma helaysa lacag mise lacag hore? Hadda Hadda marka mariga ma la bixi kartaa soo in sugto soo sarifto waaya waqtiga qaadanay.
Ya.
Maya, imikadan PayPalkay ku shubanaysaa taas.
PayPalka dhag toos.
Toos buu koonkeeda u gelayaana.
May hore Waxeeda hore u aruursata laakiin wax hore.
Haa.
Wallahi billahi dadka danaagtaas waa dad kusoo yaacay, dadkii wax fiican ma rabaanba, wanaag lama daawanayo.
Wanaagee waa lagu caajisayaa.
Maya, 100 Euro waa ka badan tahay caawa. 100 euro waa ka badan tahay.
May 100-ka euro way ka badan tahay.
Baafka 100 camal uu yahay adiga.
Asxaabe
Weliba rice iyo chicken baa la dalbaday.
Asxaabe, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Daawadayaasheedan karbaashayna caawe. Diyaar ma tihiin?
Dadka Dadka ag fadhiista, haa wallahi.
Daawadayaasheeda Daawadayaasheeda waxa daawanayo waa wax mataqaana ay uga sheekeysaba sariirta.
Alla, maalin dhaweyd waxaan ku dhacay video lugaha loo maydhayay, lugihii baa loo maydhayay.
Lugaha loo dhaqay waa arkay.
Waxay ku hadlaysay, inaa lilah, waaban yaabay bade.
Saal ma xishootee.
Maxay leedahay?
May.
Ma daawan kaas lagu meeritaankii.
Yaa.
Kii caawa videoyo goosgoos badan iga hor yimaaday.
Marka ilaahay nin nasiib
Alaabtii la sameeyey bay tiri, alaabtii la sameeyey.
Iyo kaa iyo lugahanba
MG is not easy bay tiri. MG waa kuwa lugaha noo dhaqaya. Alaabtii la sameeyey baa ayaa keentay bay tiri.
lugaha la dhaqayo.
Ah, wallaahi waa yaab.
Cidda way ceebaysatay bal waa gashay.
Waxay tiri MG caadi maaba tiri, ilaa lugihii baa la dhaqayaa.
Waa. Alaabta
Laakiin isaguna waa dayuus, siduu lugaha nin baa u dhaqayay, nin baa lugaheegii ilaayo maxay ahayd kubkeygii taataabanayay.
Dadka abaa ma diin calisa naagta, ninka diin calisa miyay leeyihin qofka diinta iimaanka laa waxaas ka baqay.
Fiiri Adduunkan waxa waaye labada walaalaha ah kii lacag lahaa weyn soo ma aha? Haddana ninka hadday naagtiisa ka lacag badan tahay dee way ka weyn tahay. Ninkan hadda waxaas ay caawa dhan maqaayadda ay bixinaysa ayada jeebkeeda waaye. Waxaasaa arkaysid dhan ayadaa bixinaysa, mogsoon tahay?
Wayba bixisay badee.
Ah, marka gurigiisa markay tagtay haddana waxa waaye lacagay siinaysaa asagay siisaa wax meesha gabadha wax laga siin jiray nin wax la siinayo.
Way bixisay wallaahi.
Marka asaga dee nin kale xataa asagoo daawanayo hadduu fuulo xataa waxba kama waxba kama qaadi karo.
War war uma yeelan ma hadli karaa ma hadli karaa haa. Dadka lacagta
Dee isagay bahdilaad u tahay naagtaadii oo bixinaysa.
Ninka ragga lacagta qawiga siisaa.
Lacagtiisa
Haa, xataa dad ninkaaga ka jebroon tahay, isaga u dhiib, u dhiib lacagta, isagoo ha bixiye aqalka intaydan ka bixin, u dhiib lacagta.
Dhiib haddaan gacanta ku haya ka hor andhaa waxaan dalba uu cuno.
Haa, laakiin dadka hortiisa 10 jeer bay bahdishay, way badi weliba dharbaaxa kaaga daran dee. Horta waa la isdhudhunkaday, afkii bay yuubtay, markaasaa la isku dul saxsaxday, markaasuu ka yidhi sharaab qurad ku jiray buu afka u geliyey.
Ma nool. Alacaa waxba dhaafay.
Markaas Toolada teen bay tiri oo dalaaq baa la markaasuu isha ka geliyey, markaasay bahal dharbaaxa kaga soo goysay. Meesha fiil caadiya ka socday, acuudu.
Nabadaa wax.
Inta salaam seetinaba.
Seedu abbaa amiinay waa dhowna.
Kaa qaadna soo dhawow.
Walaale Wax yar idinku darsanaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo.
Muxaadaro leh hanoo bilaabin.
Maya maya, muxaadaradana loo baahaya marmare.
Waxaa nacay ku imaanaya gabadhan ma iska daysiin, maxaa u daawanaysiin ay kuleeyihin, intay soo daawadaan ay soo caayaan.
Walaalayaal
Ku soco kuwaasaa nacay.
Ma aniga istaahil Istaahil caawa basbaaskeeda dabkeedaan kicin rabaa, ma garad hawdeeda. Walaalayaalow, istaahil horta nin baa hadda ka horreeya waqooyiga wuxuu yidhi allihii ku abuurtay eed ma lehe, indhihii ku arkaa ayaan daran. Horta anaga indhihii waana daaleen, ma garat, indhihii waana daaleen. Istaahil dhaqan xumadan, dhaqan xumada istaahil ay ku haysa Jarmalka, yacni wax loo dulqaadan kara iyo ummadda Soomaaliyeed maaha, ma garat. Istaahil horta caawa caadi meen maaqaan geeda ay soo cabtay, geeda waaweyn horta caawada soo cabtay, wallahi alcadiim.
Kow, maqaaxidii waxay joogtay dad cadaana joogaan. Kookada markay cabayseen arkays maama way deecsanaysa. Wadanka haddii qofka uu deecsado ceeb waay wadamadan Yurub iyo America. Maqaaxiya waa liiska eryaa qaar, ma garat. Waxaa kaloo kasii darnayd reebaadinimadeeda, baradhadii ay fiiqaysa. Baradhadii saasaa loogu talagalay. Cuntadii shrimpigii iyo crabkii waxay ku gurtay caagii meesha yaalla, ma garat.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi haye.
Khasaare hawaa ka dhacday, ma garat. Waxay tiri kan ma fiiqi kari, caagaysa ugu rida, caagaysa ugu rida, caagaysa ugu rida, ma garat. Markii dambe waxay tiri rooti ha lay keeno, rootiga dhaadheerka maxaa la dhihi jiray, abu maxaa magaciisa waa ilaaway yaaqe.
Qarqa badanka.
Rootigii abu muxuu aan waxay reexa marka dhihi jireen.
Abuukii miyaa mise?
Abuukey wakaas. Abuukey aan aqaanaa bay tiri, suugadan guduun si la isugu cunay iyo galeydii. Rootigii waa xisaabinayay, shan xabaa loo keenay. Ka warta labay isdhaafisay. Waxay tiri luuqadii Jarmalka, waxay tiri daa daa daa. Haddana mid kaloo laba kalaa la keenay dalaq rashka. Wuxuu yidhi jab iga sii, waa u diiday jabkii xataa labadii kale juluqay kasi. Wallahi waa xisaabinayay bilaad caawataan aragnay. Halka afar ma tahay, laba kalaa la siiyey, rashkaa xabad dafka siiyo yiraahda naabalka dhuunta lagugu dhufay, xabad buu ka dafay. Rooti shan abu waxaan ku wadaa rootigaasay cuntay. Yacni akhlaaq daraday cuntada u cunaysay, yacni qaylada, yacni laa ilaaha.
Rootiga baa fi soo laab rootiga makan dhaadheer mise ka yar gacantii leeyahay kuuskuusan?
Kan dhaadheer oo Gacantaada leh.
Mid weyn. Bageetka. Abuukii
Kan dhudhunka leeg, dhudhunka.
Kaasa shan xabo ka cuntay.
Shan xabo, wallaahi waa xisaabinaya, kursigaan ku fadhiyay.
Kan yara dooliga madow lidarku gadamaata.
Ma kaas waa biisa cake, kaas ilmaha. Kan dhaadheeray cuntay shan xabe, kii lixaad ayada rabtay rashkaa ka dafe.
Bistinka ama caloosha quraacda.
Haddana siay cunaysa mataqaanaa, rootiga markay qaada kii af ku jira kii kale ka dabageyn, iska dabageysay, ka dabageysay, ka dabageysay.
War waa laqlaqaysay, ma calanjinin xataa.
Haa, saliidii inta kasoo daadatay, saliidii gentleman oo labada qowlala halkaan saliidii kasoo daadatay.
oo laqlaqaysa.
Muudka saar shinsi laba laba ugu daran tahay.
Markay cuntadii cuntay baa wuxuu ku yidhahday cuntadaa ma taqaanaa? May, waxaan ku wadaa may tiri sir cuntadan waa lagu qooqaa. Say waxay tiraahday qooqi wax kaloo reer koonfurtana waa taqaanaa, saas miyaa u baahan yahay. Markay cuntadii dhamaysatay ee kookadii cabtay bay waxay tiraahday ishumi ba'ayo.
Afkii ma taysato saliidii le weli.
Afkiisaa usoo taagtay maaragtay, sidii maaragtay saane, sidii maaragtay like geel maaragtay afkiisa usoo taagtay, macaysi macaysi macaysi.
Waa soo yidhi.
Markaasuu macsiiyey, say tiri igu celi, igu celi, igu celi, baby, baby, xagee laga soo maqlay? Dhagoola u malaysaa maqaaxida geeska.
Maciil bay qabtaa, maciil bay qabtaa, ku soco.
Haddana waa soo qabtay, haddana ishumi laa ilaaha. Aniga caawa waxaa ii sawiran ninkii rashka ahaa. Ninkii rashka ahaa way kasoo dhaqaaqday. Markay maqaaxidii kasoo dhaqaaqeen, maqaaxi kale oo meesha ku taallay ay soo galeen. Waxay dalbatay haddana mataqaanaa, baby, bariis iyo chicken aa qaadanayna. Wuxuu yidhi waa dharagnay, guriga nage. Ninkii u tagtay haddana, please brother, chicken with rice, chicken with rice. Yaa wuxuu yidhi chicken. Maqaaxi kale fariisisay haddana, maqaaxi kale fariisisay. Yaa chicken with rice.
Oo macaanka macaan ma socon caawa dessert ilaaweyn ice cream.
Walaalayaalow, macaan ilwaade quraxe inaadeer.
Macaan.
Aniga caawa waxaan u yaabaa ninkii rashka ahaa, ma garat. Rashka waxaa aniga wax ka baqaa berito wheelchair saaran.
Waaba usii digtaba, waa ku kufsanaya tiri, ya nin la kufsanayo waaba raaxaystay way.
Gentlemano, ani caawa waxaa ii sawiran gentle waxaa ii sawiran rashka oo berito wheelchair saaran in maarata uu noo soo fadhiisto, ma garata. Caawa way kala jebinaysa horta, ma noole ninkii, waa in gurba deg deg ah.
Soo maysa asba dhinaciisa wax ka cuna fishka adduunka baa isu ka u baqay.
Maya, asaga tabaryaridan ka wado caato waay dee, naagta xoog weyn iskama celin kara walaale. Marka waxaa umalayna aas qaran baa soo socda, ma garata. Aniga yaabi caawa meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, ma garata. Ninkii rashka ahaa wiilkaa laga warhayo, ma garata.
War caawa say isku dhaandhaanaysay ma ujeedin afka kala qabashada iyo sida loo
Naag ninkeeda
Laakiin idinka
cuniyo kas bay ka ahayd noo kaamirada weliba kusoo jeedinayso iyadaa isfiirinaysay.
maya Idinka waa laydin midandaalinaya, waxaa laydin maskaxdiina laga la rabaa. Naagtan waa idinka caqli badan tahay. Waxaa maskaxdiina la rabaa in laga tirtiro wixii ayaantan buuqii ayaantan awadeen iyo mudaharaadkii oo Mudaharaadkii tuuganimada, tuug tuug saa usoo qorayseen.
In tuugadii meesha laga saaro. Wallahi waa ila fahantay. Absolutely.
Qolalka dhan tuug tuuga ku dheganayd. Marka wax lagu masaxaa la rabaa hadda. Trump markuu dembi kusoo baxo Maraykanka, markuu dembi kusoo baxo Trump wuxuu dadku ku mashquuliyaa mataqaanaa ajaanibta Soomaalida, maxaa la dhahaa, tii naagta Soomaalida maxay ahayd oo is haysan jireen?
Ilhaan.
Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar, wow.
Oo hadda Trump wuxuu saa u sameynaya mataqaanaa, waxa weeyaan de wixii dee odaygii magaciisa jeel ku jiray aan sheeginay faylkiisii. Way hadda ma soo baxbaxayo maalin kasta New York Times ma imaanayaano. Hadda wuxuu rabaa attentionka dhan inuu Soomaalida ku jiriyo, dadka migrationka ah iyo furaadka.
Adduunka saasaa ka jirta markay wax jiraan. Markii haddeertaan ninka Yuhuudda markii laga rayn rabo doorashada, dagaalu abuuraa, wuxuu gaazo dagaal ku qaadaa. Marka sheekadii naagtan waa siyaasi weyn. Dadka waxay u fikirtaa sida madaxda mataqaana adduunka caalamka ugu waaweyn.
Wallaahi waxay nala ciyaarsaa shakhmad caadi.
Ayaantan waa fiki, waa ku buuqdeen, qolal badan baa kasoo furanay. Waxaan soo dhegsanay ayadoo tuuga wax xadayso oo mataqaana dukaankii qaribtay. Dee wixii wax maskaxdiina lagu dhaqaal rabaa. Caawa maqaayadaa la tegay, xataa cuntada mala calaanjinin, ma arkaysiin idinka?
Ha.
War rooti qalalan weyn aa la laqayaay.
Roodhiyaa lagu cunay seafood Seafood roodhi lagu cunay intee ku aragteen?
Cuntada maxaa bisaas, cuntada maxaa cunto ku nacda kale?
Caagayba ku gurta, way daasay, qashigay ku guraysay, may aqoonin si loo cuno.
Horta laakiin
Si loo cuno mataqaanadii.
Caawa seafood bay waxay rabtay inuu baabi'iyo.
Seafoodka waxaa ku jira kalluun aan la karin, ma run baa horta? Kalluun dabka wada saarin baa ku jira la yidhi.
Mid qiic lagu kariyo iyo
Ah, ma arkin ani.
Marka Alcumuum wixii aan daawanaa ilwaad ka sheekaysanaa, waxa kale dib noogu dhig.
Seafood waa cunaa marmar.
Marka waxa waaye caawa, waxa waaye horta waxay siday u cunaysa, qaabdaraday u cunaysa waa arkayseen. Attentionkiina la rabay in la jiito oo mataqaanaa lidinka soo maskaxdiina laga tirtiro tuuganimadeeda. Laakiin tuuganimada waa wadeynaa, codadkii waa yaalaan, yaa ilmaamay marka.
Laakiin gentleman, sababta ay saa u samaysay ma isweydiisay? Waa istaahil markii ugu horeysay cabsi cabsi dareentay. Meesha dukaanka ayadoo dhar iskaga bedelaysa life ma ku jirino ila qolalka hadda qolkaas soo gentleman mata GB ay kugu daawana naagtan meel kasta way ka warhaysaa. Dadka markay ismaagaysa ay usoo qaqabato waxa lagu sameeyey ma ogid inay tiraahdo heblaaya iga falanqoonaysa, hebel baa waxaa ilahaa. Dadka way daawataa, laba taleefon ay wadataa, way la socotaa. Marka way maqashay in la dhahay adaaba lagu dacweynaa, adigaa dukaanka shuruucdiisu ku gudbay, adigoo dhiig qabaa dhar isku fiirisay, waxbaad xaday. Marka waa istaahil, waa markii ugu horreysay cabsi cabsi dareentay, ma fahantay? Soomaali naagtani kama cabsato. Marka caawa maxay noo samaysay? Waxay nala ciyaartay chessboard la dhaho, tuuganimadiiba dhanba meeshaan ka wareejinaa, si qaldanaa wax u cunaa. Afkeeday soo kala qabanaysay, cuntada ma calaalinaynin, roodhiyay soo qaadatay, xataa waa booboodaysay, noo ma u jeedinsay wax u cunaysay.
Waxaas ka hadla.
Calaashanteeda ilmaha ka ag hadlaya dukaanka wax ku cunaya, yaa dadka soo fiirnay, xataa waa u qoslay, saasay suuniyaha kor ugu qaadeen, yacni inshuligum sorry camal, ma fahantay? Haddana way sii wadeen, ma fahmaysaa? Marka waxay rabtay attentionkii dhammaayo tuugnimada inay meesha ka qaado, ay keento istaahil baa si waalan wax u cunaysa. Laakiin taas meesha kama baxaysa, ha loo sheego.
Nasriinay berina waxay soo dhejinay ogtan hadda asagay cawda la joogta, ma ogtahay? Beri markay ay noo imaadana cashri kale oo ku dheg oo dhegan waa taqaanaa, waxay dhahaysaa waa la isoo dilay, guriga iga soo buriyey.
Waa la isoo dilay. Xataa wiilka markii la ciyaaray sidii qof cabcabsi camal ay iska dhigdhigaysa, afka dhinac dhinacay u jeedinaysay.
Waa daraamadan to be continue waay.
Yacni waxay rabtaa dadka inay maskaxda ka ay naga ma raba kelmadana inay naga abiyuusto, ma fahantay? Anagoo soo jeedno dad caqli lale inay na wareejiso saab 360 garaad inay noo wareejiso. Xataa wax cabsan cabsanay iska dhigaysa. Sabab waxay og tahay wadanka inay qalad ka gashay, magaaladii joogtay inay qalad ka gashay, in qaladkii uu duuban yahay, loo geyn karo, lasoo dacweyn karo, dukaanka ganaaxyo badan lagu soo wadi karo. Marka waxay is leedahay dadka attentionkii tuugada maadaamay badatayoo cidaan kasoo hadlin bayarayn, ya waa in aad jeedisaa yaa ulub, ma fahamtay? Marka waxay rabtay inay jeediso, marka taas ma soconayso, ku socda.
Hadda waxaa kaloo Nasriina ay sameynaysa, mataqaanaa, gabadha oo Nimca Shool dhahay xalay la hadashay, waxay tiri waxaa sameynaysa fraud waaye, because waxay tirahday game ma ciyaaraysaa bay tirahday, cayrna waa ka taasaa lagugu xiri karaa ay tirahday, jooji. Marka gabadha ayadaa lugaheeda baxar ku raadsanaysa, ma garat?
Ayadaa baxar ku raadsanaysa walaalo. Hudheelaa soo fariisanaya, afkaaga mwaa mwaa soo qiina intayna dhaho, laakiin sasa ayaa wax cuna, Ilaahay bay idinku dhaarshee. Ilmaha yar baa la dhahaa afka isku qabo, si basar leh waxuu cun. Xataa qofka hudheelka lagu kaa xanaaqi kara, wuxuu ku leeyahay dadkii kundiga
May maqaaxyaa laga ceerinaa hadda kabacdi, Nasriina banaanka.
waa laga ceerinaa, waa laga ceerinaa. Si edab daran baad xu cuntaa, si basar leh ma cuntid, dadku way kaa wasuusayaan. Dadku waxay rabaan in meel ay fadhiistaan aamusan, kala degan, maxaan ku dhahay, si sharaf lah loo cunaa. Qofka afkiisa wax ku jira ma maqlaysid, kii 10 koolo iyo kii 10 biir cababa daacadiisa ma maqlaysid, laakiin ayadu waa isdhex socotaa walaalo.
Aad iyo
Waa tuubo kala furan. Mida kale qoftu ma dhargeysa miyaa?
Aad iyo aad.
Maqaayadii maalin dhaweed dhulka fadhiisataa la yiriye.
Caloosha bini'aadamka kuma taalo.
Oo ma laga ogolaado horta qaybtaas ma daawan. Laakiin maanta waxaa arkay surweel mataqaana oo ay mataqaana wax gaduudo dhiig leh qoraa ka gudbiyey.
Ma ogolo, ma la ogola. Haa, de waa kaan Kuu sheegay.
Muxuu ahaa?
Dee oo surwaalka jeanskaas soo ma jeedo, buluuga ah.